Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee degmada Ceerigaabo meel kastoo ay joogaan, waxaan uga mahadnaqayaa sidii xilkasnimada lahayd ee codkooda ay nuugu hanteen, nuuguna xuleen 13-ka golaha degaanka degmada Ceerigaabo loo gartay. Runtii ninka ugu yar baan ahay, maantana awowahay oo ugu weyn baan ku xigaa. Aad baan dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaan ugu mahadnaqayaa. Muddadii hore murashaxiin baanu ahayn, waan ka soo gudubnay. Xildhibaano kumeel gaadh aanu ahayn, waa ka soo gudubnay. Maanta ayaa naloo dhaariyey. Waxaanu kaga sii duwannahay 13-ka xildhibaan ee kalena, 11-ka xildhibaan ee kalena waxaanu kaga duwannahay guddoonkii ayaa dusha naloo saaray. Waxaan ballan qaadaynaa, sidaa uu wahay sheegay guddoomiyuhu, in aanu dadweynaha wax horumara oo la taaban karo oo aan qof qof ahayn oo danguuda inaanu horumarino. Idinkuna nuugu duceeya. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.